Qabyaalad baa ku qaadatay, kuma dhigtaan ku yidhi.
Waxaad tahay kan dhoofaya, dhallaankiisa raranaya, dhul shisheeye geysanaya.
Xuseen Ciyaar Jecel waxaan leeyahay, hadday horta cidi dibad u dhoofayso, adeerkaabaa u dhoofaya, Farmaaja u dhoofaya, sababtoo ah isagaa baasaboor sita. Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif toona adeer horta baasaboor ma haystaan. Horta taalaq adiga kulama yaabani, qabyaaladii ku qaadatay Xuseen Ciyaar Jecelow kuma dhigto adiga walaalkaaga xildhibaankaa baan ku leeyahay. Laakiin waxaan la yaabanahay kan madaxa weyn oo timaha cawska ah leh oo halkaa maalin ah shalayna waxaa la ii sheegay inuu yahay Hawiye, Abgaal inuu yahay la ii sheegay. War Hawiye ayaan darana horta. Hawiye calooshii la ciyaar, calooshii u shaqaysta lagama waayo miya? Afkiyo gacanta isku kay dhigayey. Warnimaan bila arag baa bila ka sheekeeya. Kooxdii qayladhaan aa ogeydeen wixiisa waxan iyo qayle ka bixi jiray oo madaxweynayaashii horeeto ee qaranku, hadday Xasan Sheikh tahay, hadday Sheekh Shariif tahay, hadday Cabdulaahi Yuusuf tahay, Allaha u naxariistee, ay maalin ka harsan waayeen, iyagoo sidaa durbaan ugu tumaya oo ka dhigaya inay yihiin dadkaasi dadaan qaranka u shaqaynayn ee double agent Etoobiya u adeega ah. Nimankii qayladhaan, qayladhaan kale ma jirtee, waxay ahaayeen maqaaxi ilmo Ciyaar Jecel u shidan. Iyagaa abwaan ka ahaa, mulaxan ka ahaa, fanaan ka ahaa. Dadka kale daday maalinba koox u yeertaan oo ku muraadsadaan oo masraxa soo istaajiyaan bay ahayd. Nimankii afartii sano waa aamusnaayeen. Afartii sano oo adeerkood Farmaajo waddanka joogay oo dadka marna karbaashayay, marna kabaha la dulmarayay, waa aamusnaayeen. Maanta markay arkeen Farmaajo in daad qaaday, in ciidamadii qaranka intoodii badnayd ay ku gadoodeen oo Muqdisho ugu soo dhaceen, inuu muddo kororsigii ka laabtay, in dadkii Soomaaliyeed fahmeen ninkani inuu yahay nin dictatora oo dalka waddo khaldan ku hagaya, bay afka soo furteen. "Adeer qoriga hay dhiibin", hees qiira Jabaan ah bay soo qaadeen. Ilaahay xamdigii waxa ah in bahashii la isku fahmay, qabyaaladiina la isla bartay, dadkii Soomaaliyeedna ay dislike intay qaadeen dhinaca dhulka ugu dhigeen, iyagoo lagu kalifay heestii iyadoo 70,000 oo dislike maraysa inay dislike xirtaan sidii ninkii Ruushka ahaa, sabcadarro meele ka gaareen, iyo commentigii markay u adkaysan waayeen canaanta ku dhacaysa inay commentigii xirteen. Ya waxaa maqli jiray ama adkaysan ya dama yeelo ama afeef hore yeelo. Haddii idin dislike iyo commenti canaana u dulqaadanayn, war yaa idin yidhi soo heesa? Anuu waxaan idhi, hadday qabyaaladu qof ahaan lahayd, Xuseen Ciyaar Jecel bay noqon lahayd oo wallaahi ah. Marka waa ninkii Shiine Culay ahaa oo doonaya heestaa inuu reaction ka bixiyo. Waxaa kaa codsanaya videoga sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Channelkayga haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, pagekayga Facebook follow soo dheh, liketa iyo commentigana soo badi. Heesihii hore markaan reaction ka bixinayno waa qaadaa dhigi jirnay, waxaan soo qaadan jirnay mirahaan soo qaadan jirnay, waxaan oran jirnay miraha kan maxay ku fiican yihiin, maxay ku xun yihiin. Heesa tan miraheeda ma la isku haysto, waxa weeye ujeedka loo soo waxaa ma la isku haysto. Heesta waxaa la isku haystaa waxa weeye: kow, yaa qaaday? Waqtigee la qaaday? Maxaase loo qaaday? Intaa weeye heesta. Bal waa tane, bal marka hore ila eega Xuseen Ciyaar Jecel oo saa isu ruxaya oo qiiroonaya. Farmaajaa qiirooday, xataa Farmaaja xataa qiirooday. Bal waa kana aan eegno.
Dhugtaya madaafiicda, waxaan ahay kandha kafaara.
Igadaa haidhiibin adeer qoriga haidhiibin, igadaa haidhiibin adeer qoriga haidhiibin.
Horta heesta waxaa loo soo qaaday ciidamada Badbaado Qaran la baxay ee magaalada Muqdisho ku sugan, ee ciidankii qaranka ka soo gadooday, ee ka hor yimi muddo kororsigii Farmaajo samaystay ee ku kalifay inuu dib uga laabto. Ciidamadaasaa loo soo qaaday. Waxaa la leeyahay iyagu ciidamadii bay iska matelayaan, adeer qoriga ha ii dhiibin. Nimankii madaxweynayaashii hore ee Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif bay waxay leeyihiin: "Adeer qoriga ha noo dhiibinina, idinkaa waddanka maxaa ku rahdaay, intaad dabna gelisaan baa dibadda u dhoofaysaan, intaad dabna gelisaan baanu anagu baaba'aynaa." Dhalinyarada iska dhigayaan. Xuseen Ciyaar Jecel waxaan leeyahay, hadday horta cidi dibad u dhoofayso, adeerkaabaa u dhoofaya, Farmaaja u dhoofaya, sababtoo ah isagaa baasaboor sita. Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif toona adeer horta baasaboor ma haystaan. Horta taalaq haddaa maqashay kii Maraykan buu celiyeyna, mid Canada ah baa jeebka dambe ugu jira, Maraykan baaba sheegay. Meesha aan leedahay waxa weeye annagaa baaba'eennana oo adeer yaan qoriga maxaan ku lahaa noo dhiibina. Adeerkaa Farmaajay ahayd heesta inaa u qaado.
Kuwa kani waa ciidamo qaran oo soo gadooday oo waxay xaq u leeyihiin ka gadoodo u taagan. Farmaajo 5000 oo wiil oo aan curan buu intuu qoray oo yidhi tababar qadara baan u qaadaya, buu Isaias Afwerki iyo Eritrea ku shubay. Etoobiyaan baa xaaba ka dhigtay, Tagree bay ka dagaalameen, badidood waa la baaba'ay. Ilaa iyo hadda hooyaa gablantay oo ooyeysa oo wiilkeedii raq iyo ruux meel aan ku hayn. Waxay ahayd marka haddaa cid leedahay adeer qoriga ha ii dhiibin, inaa adeerkaa Farmaajo inaad tiraahdo ka daa ciyaala ka raaxaabada ka dhiganayso oo maxaa ku idhahdaa dagaalka Etoobiya dhexdeeda ka socda aa maxaa ku idhahdaa u dirayso, ka daabay ahayd inaad tiraahdo. Kuwa kan Muqdisho jooga adeer dalkoodii bay joogaan, dastuurkooday difaacanayaan, dalkooda iyo dadkoodayna ilaashanayaan, waxayna ka ilaashanayaan adeerkaa oo dictator u xibsibtay. Waxaan ku leeyahay Xuseenow, 4 sano oo Farmaajo joogay hagaardaamooyin badan baa dalkan ka dhacay. Waxaa ka mid ah in muwaadin Soomaaliyeed oo Qalbi Dhagax la yidhaahdo in la dhiibay oo Etoobiya loo dhiibaa ka mid ah, isagoo soo taagan in la dhiibay. Dhiibitaankii intaan looga harin ee Farmaajo uu yidhi Ogaadeeniya jabhaddii ONLF waa urur argagixiso oo iyadii Al-Shabaabba waa ii siman yihiin baa dhacday, waa ku aamustay. Waxaa dhacday Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah siyaasi kuwaa shalay caayi jirtay ka mid ahaa oo lahayd bad buu gatay ku maagaysay oo dowladihii hore oo adiga kaa harsan waaye ku jiray, in gurigiisa loo daatay oo adeerkaa oo habeen miray oo uu lix dhalinyaro ah oo jifida Cabdiraxmaan Cabdishakuur halkaa ku dilay, oo weliba ciidanka xoogga ka tirsan, ciidanku u dhaartay oo taliya isagu u ahaa, oo weliba uu kabahooda ku aasay, oo dhibaatadii ka dhalatay ilaa iyo maanta ay taagan tahay, oo reerkii Mareexaan iyo Habargidir ay maalin walba dad iska laynayaan. Halkaa dhibaatadii kasoo bilaabatay aano aano ay ku socoto, kama soo hadlin, kamana soo haysin. Qalbi Dhagaxtiisa maalin xataa hadalka fiicni waa sadaqo intaa qoraal soo qortay ma oran ninkaa la dhiibay waa ka xumahay. Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxaa ku haysatay Jigjiguu tegey, shalay waxaa ku haysatay wuxuu tegey Addis Ababuu u badan yahay. Adeerkaa wuxuu dhigay mahadho, intuu Addis Ababa tegey buu dhir ku beeray, iyadoo magaaladii Muqdisho ee caasimadiisa ahayd wadooyinkeedii uu ina xidhay oo dhagax dhigay, ina uu kudaafad ka dhigay, ina uu burburiyey, buu Etoobiya wuxuu kusoo beeray caasimadeeda dhir. Kama hadlin, waxba kama oran. Waxaa ku haysatay shalay marka ay heestii qayladhaan ee qaraxa maxaan ku dhahdayey jaamacaddii Banaadir ka dhacay aa kasoo heesaysay, eeddaa oo dhan waxaa dhakada u saartay Xasan ninka la yihahdo Sheekh Shariif. Waxaa tiri wixii qarax halkaa ka dhacay mas-uuliyaddeeda Sheekh Shariif baale, isagaa dayacay amniga. Waxaan ognahay Muqdisho inuu ka dhacay qaraxii Soobe ee Oktoobar, adeerkaa oo aan sanad joogin 1200 oo qof oo Soomaaliyeed baa ku dhintay. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh intii 8dii sane xukunka hayeen marka la isku daro inta weerar argagixiso dhacay, inta ku dhimatay, inta halkaa qarax ku dhintay baa ka badnayd. Kama soo hadlin, kama soo heeslin, maalin ma oran waa ka soo tacsiyeynaya. Xataa dowladda kuma soo canaanan, xataa ma aadan oran war dowladay sida tan amni ku sugmaysaane war bal ishagaajiya oo istiil, xataa ma aadan soo oran. Afkaad gacanta saarsatay. Markii lagula soo hadlay waxaa ku marmarsiyootay adiga walaalkaa, waxaa ku marmarsiyooteen Jooqle xanuunsanaya oo cusbitaal ku jira, sidaa darteed annagu ma soo heesi karno. Jooqle miyuu dhintay maanta mise waa caafimaado cusbitaalka uu ka soo baxay? Waa maya, ma dhiman, Ilaahay cimriga ha u barakeeyo. Weli cusbitaalka kama soo bixin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad degdega siiyo, weli bartibu joogaa Jooqle. Shalay ninkaa sariirta yaalla oo dhulyaalka ah waxaa ka dhigateen boora isku qarisaan dadka Soomaaliyada usoo wada ducaynayay, laakiin shalay waxaa ku aamusiyey qabyaalad bay ahayd, qabyaalad bay ahayd. Tii baa maanta la soo kacday, maanta tii baa la soo kacday. Waxaad leedahay adeer qoriga hay dhiibin, adigoo ciidamada soo gadooday ee Badbaado Qaran iyo madaxda Soomaaliyeed ee tolkood u badan raba inaad dabka dhex shido oo iyaga aa maxaa ku dhahda xabadda isku geliso. Shalay bay ahayd adeerkaa Farmaajo ciidamo buu gada kul daldalay, gadoo nabada dad Soomaaliyeed buu isku baabi'iyey, reerkaa ka soo jeedo buu laba u kala jebiyey. Kii uu la dagaalamayey oo ciidanka watay oo maxaa ku dhahay Kenya u gelayay janan buu ahaa, kama hadlin.
Qarandumis baa lagu sheegayey, waxba ma sheegin. Markuu isi soo dhiibay kama hadlin dabkuu gadageliyey iyo ciidamadii qaranka oo u sii waday oo dhallinyarada Soomaaliyeed uu qaarna shaabad Kenya ah ku dhuftay, qaarna shaabad maxaan ku dhahaa Soomaalinimo ah ku dhuftay oo uu isku shiday oo isku baabiinayay, maalin kama soo hadlin. Maanta laakiin waxaa rabtaa inaad ka soo hadasho oo dadkooda ka hor keento oo dadka Soomaaliyeed ugu sheekayso inay khaldan yihiin ciidamada badbaado qaran ee Muqdisho jooga ee la og yahay dalka Soomaaliyeed maanta inay badbaadiyeen oo ka badbaadiyeen muddo kororsi, oo ay ka badbaadiyeen dictatornimo, oo ay ka badbaadiyeen dib u dhac, oo ay ka badbaadiyeen dagaal sokeeye. Haddii aan ciidamadaasi soo gelin maanta, adeerkaabaa dadka wuxuu ka kala dhigan lahaa wuxuu madaxa ka garaaco iyo wuxuu weeraro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidii uu u miray 2018-kii, siduu u miray buu haddana ugu talagalay inuu u miro, laakiin Ilaahay xamdigii ciidama usoo gurmaday oo ka celiyey. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii qaranka ee doorashada qabtay, ee xukunka ku wareejiyey, ee maxaan ku dhahdaa sida sharafta leh Villa Soomaaliya ugu soo dhoweeyey, buu habeen madow miray. Laakiin alxamdulilah, isagoo sacaboolaya uma tegine, isagoo ciidankii qaranka ee uu shalay dhisay nus ka mid ah ay usoo gurmadeen oo gurigiisa ay dhufays kaga jiraan buu u tegey. Markaasaa lasoo dharbaaxay. Markaasaa intaa adkaysan weyday aa hadda soo istaagtay oo rabtaa inaa halka ka soo heesto oo tiraada adal qoriga ha ii dhiibin. Runtaa laguu sheegayaa, qabyaalad cagale baa tahay, qabyaalad cagale baa tahay. Adiga kulama yaabini, horeyna waa kuu ogaa adiga iyo walaalkaa, maxaan ku dhahdaa, kan xildhibaanka aba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa kan xildhibaanka ah Cabdi Shire, isagoo waxaa la ii soo diray Messengerka ku qaybinayo le Shiine dislike, subscribe, unsubscribe hala dhiho, dislike hala saaro. War annagu dad baan u nahay. Dislike-tiina la saaray waxaa ka badatay oo weliba dowladdu soo abaabushay oo qabyaaladda dadka lagu soo kiciyey, waxa ka badatay like-tii dadkuna siiyey. Waa furan tahay, halkaasay ku qoran tahay, qof walbaa YouTube-kayga waa soo eegi karaa, sababtoo ah xaq baan ku taagnaa. Dadkii Soomaaliyeed baa qurnimada iyo qabyaaladda wadaan fahmay oo noo soo gurmaday. Commentiga laga soo bixiyey 15,000 buu gaaray, ma xirin. 3,000 markuu marayay baa aad u adkaysan weyday. Dislike-tii markay 70,000 kugu maraysay, like-tiina 2,000 dhaafi weyday, baa u adkaysan weyday oo wixii oo dhan xiratay. Cudur baa isu qarinaysaa. Tan waa la isku fahmay, waa la isla fahmay, waa la isla fahmay. Adiga kulama yaabani, qabyaaladii ku qaadatay Xuseen Ciyaar Jecelow kuma dhigto adiga walaalkaaga xildhibaankaa baan ku leeyahay. Laakiin waxaan la yaabanahay kan madaxa weyn oo timaha cawska ah leh oo halkaa maalin ah shalayna waxaa la ii sheegay inuu yahay Hawiye, Abgaal inuu yahay la ii sheegay. War Hawiye ayaan darana horta. Hawiye calooshii la ciyaar, calooshii u shaqaysta lagama waayo miyaa? Shalay adeeradii oo madaxweyneyaal ah oo sharaf leh oo karaamo leh baa intaa heesa usoo dhiibtay, baa sidii jeedalkii ku karbaashaysay shalay, iyagoo madaxoo shaqaynaya oo karaamadooda ku ciyaaraysay oo dadka Soomaaliyeed ka horkeenaysay. Maantana adeeradii oo baagamuudo ah baa sidii isla mid ugu karbaashaysaa. Warniyow ayaan daranidaa, adiga caqligaagu ma ku sii waayo, ma ku oran waaye war adeeraday markay xilka hayeen oo madaxweyneyaasha ahaayeen shalay waynagii sariiranaynay oo wixii dhib waddanka ka dhacay ku eedeynaynay, maanta adeerkaabaa madaxweyne ah. Haddii cid eed leedahay isagaa le eh, bal maanta heesta aynu isaga u wicino ma garan waaye. Bal eeg caqli xumadiisa, halkaasuu la soo fadhiisanayaa. Adeer, adigu ma jeedal baa tahay? Ilmo Ciyaar Jecel marna adeeradaa oo madaxweyneyaal ay ku garaacayaan, marna iyagoo mucaarada lagu garaacayo. Adigu ma jeedal baa tahay? War sida isku dhaan baan ku leenahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, Ilaah Hawiye qabyaalada bar. Qabyaaladdu mar bay faa'iido tahay. Ilaah Hawiye qabyaalada bar sida Isaaq iyo Daarood u bartay. Hadday u garan lahaayeen qabyaaladda sida Daarood iyo Isaaq ay u garanayaan, maanta kaa doqonta lama soo kaxaysteen, halkaa lama soo istaajiyeen. Caqli buu yeelan lahaa, waa fekeri lahaa, wuxuu odhan lahaa: Xuseen, shalay baynu adeeraday karbaashnay, maanta waa baagamuudo, eed male, maxaaba lagu eedeeya, innagayna la mid yihiin, adeerkaa maanta aynu karbaash ku surno. Intaasuu garan lahaa, intaa buu garan lahaa. Marka Xuseen Ciyaar Jecel, heesta dad badan baa heestu waa fiicantahay, heestu waa fiican tahay. War heesta miraheeda laga hadlimayo, laxankeeda laga hadlimayo, yaa qaaday baa laga hadlaya, xilligee la qaaday, ujeedkee loo qaaday. Xuseen hadduu muwaadin yahay, kooxdii qayladhaan markii in adeerkii Farmaajo la doortay albaabada isuguma dhufteen. Hadduu muwaadin yahay oo ay dhab ka tahay Qalbi Dhagax markii la dhiibay ma aamuseen. Hadduu muwaadin dhaba yahay oo qaranakan iyo dalakan u damqanayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii la weerarayey oo la mirayey oo ciidamadii qaranka ilaalinayay staafkiisa halalaynayo kabahooda lagu aasayey, kama aamuseen. Farmaajo wax walba oo uu shalay ku haystay madaxweynayaashii hore wax ka xun buu sameeyey. Hal maalin hadduu kasoo heesi lahaa, soo canaanan lahaa, kasoo hadli lahaa, maanta waa u garaabi lahayn, laakiin hal maalin kama soo hadlin. Marka Soomaali qabyaaladii waa isla baratay. Xuseenow, Xuseenow, waxba qiira Jabaan ha noogu sheekayn. Farmaaja annaga shalay waxa uu nagu hoday Soomaaliya ha noolaato. Kursigii markaan saarnayna wuxuu ka dhammaan waayey Gedo. Gobolladayadii Sool iyo Sanaag markii la weydiiyeyna ka jawaabi maayo yidhi, ka jawaabi maayo buu yidhi, Roodoy ka jawaabi maayo. Gedana wixii dalku uu lahaa hadday dhaqaale tahay, war TV qaranka saacad walba Geda ka baxaysa. Gobollada kale 6dii bilood maalin wax weyn ka dhacaan unbaa ka maqlaysaa. Marka tan waa laysku fahmay. Soomaaliya ha toosto dambe, laysku khaldi maayo, cid kale ha nagu xoqoto. Baarlamaanka xildhibaannimo xaal qaado, xildhibaannimo xaal qaado. Baarlamaankii aa shalay maagaysay Amisom bay ugu jiraan xereeyo shaydaane. Kuwii aa shalay maagaysay iyo kuwa hadda jooga kuwee daran? Kuwa kanaa daran. Kuwa kani waxay noqdeen maqaaxi adeerkaa leeyahay oo maalinna intuu hortago dhaho laba iigu dara, maalinna uu ka laabto, maalinna uu afar dekedood Etoobiya uga ansixiyo. Maalin ma soo canaanatay? Ma soo canaanan. Laakiin kuwii hore maxaa u canaananaysay? Kuwii hore markaa Sheekh Shariif baa madaxweyne ahaa oo nin Hawiye ah, Xasan Sheekh baa madaxweyne ahaa oo nin Hawiye ah, Cabdullaahi Yuusuf baa madaxweyne ahaa oo nin Daarooda oo Majeerteen ah. Laakiin maanta maxaa la aamusan tahay? Ina adeerkaa Farmaajo, nin reer diiniya Mareexaana madaxweyne ku ah, way isugu kaa dhan tahay. Laakiin waxay ahayd inaa aamusto oo aadan annaga iskaayo xasuusin bay ahayd. Haddaadan iskaayo xasuusin, waxaan kaaga hari lahayn walaalkay Jooqle cusbitaal ku jira, arrintaa kama hadli karo. Intaasaan kaaga hari lahayn, intaasaan kaaga hari lahayn. Farmaajo afar dekedood buu duhur cad gatay. Xasan Sheekh Maxamed shalay waxaa ku haystay DP World buu u saxiixay, dekad u saxiixay DP World. Wataa Hargeysa maanta saa u dhistay oo u qurxisay oo muunadda u yeeshay. Farmaajo afar dekedood buu gatay. Ciidamo Etoobiya waxay dhisanaysaa ciidamo bad, waxay u dhisanaysaa afartii dekedood oo adeerkaa siiyey. Ma ka soo hadashay? Ma ka hortagtay? Waa maya. Yaa Xuseen, intaa kuu dhaafi maayo. Qabyaalad baa ku qaadatay, kuma dhigtaan ku yidhi. Naga xisho adeer, naga xisho. Horaa noo khaladay, walaadan dib noogu khaldayn iyo bille. Tan waa laysla fahmay, waa laysku fahmay. Yaa Xuseen, moobeelkayga dad nin haysood miihi waxaa iigu jiri jirtay weligay anoo aan hees ku shuban, heestii ahayd xildhibaannimo xaal qaado baa igu jiri jirtay. Laakiin wallaahi tan inaan moobeelkayga ku shubta iska dhaafe, inaanan dhegaysan doonin, sababtoo ah ciddaa tahay baan ku bartay. Shalay nin qaran baan ku haystay, maanta qabiil cagale baa noqotay. Waa ninkii Shiine Culay ahaa oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.